Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Doctor Cabdifataax Axmed Barre, ayaa casuumaad ka helay shirka sanadlaha ay qabato jaamacadda Oslo ee dalka Norway. Shirkan ayaa looga hadlay sida kor loogu qaadi lahaa dowladda Soomaaliya iyo tan gobolkaba system lagu kaydiyo xogaha muhiimka ah sida waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, beeraha iyo maareyntaba. Kadib markuu usoo ilaaday shirka, agaasimaha guud ee waxbarashada ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdifataax, ayaa waxa uu ka helay casho sharaf soo dhaweyna jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo. Jaaliyadda oo soo dhaweysay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Abdidoon. Waxaan kamid ahay jaaliyadda Norway ku nool. Halkan waxaan ku sameynaynaa xaflad soo dhaweyn ah iyo sagootin oo aan u sameynayno agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Axmed Barre. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta cusub iyo kuwii horeba, marti sharafta, waxaan mar kale idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijka halkan caaway aan isugu nimid oo ah soo dhaweynta agaasimaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Axmed Barre, aad bay sharaf noogu tahay reer Oslo. La yiraahdo Cabdifataax, waxaan yidhi waa nin maraan arkaya soo Gaalkacayo musharax ka ah golaha deegaanka, nin aada u yar buu ahaa, laakiin hadda waxaan umaynaya dadku waatan Xamar dadka jooga waa ka korriino badan yihiin dadka gobollada jooga. Marka inaadna soo booqato waa kugu hambalyeynayna, aad iyo aad bayna sharaf noogu tahay. Cabdifataax wuxuu halkan ka helay booqasho rasmiya oo jaamacadda Oslo ay ku casuuntay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa imaatinkiisa iyo fikradaha cusub oo halka ka qaadi doono, oo aan rajeynayna inay wax weyn ka qabtaan ama ka taraan qaybaha waxbarashada ee Xamar ama gobolka Banaadir. Waanan jecelnahay inaan anagu isxil saarno, aan mar labaad iyo mar saddexaad baan halka kugu casuuno insha Allahu, adiga dadka kale waxgalka oo ka shaqeynaya howlaha waxbarashada. Waxaa waddanka dhibaatada ugu weyn oo hadda Soomaaliya ka jirta ama Afrikaba, gaar ahaan Geeska Afrika, xagga waxbarashada weyn.
Agaasimaha, xildhibaankeenii ugu horreeyey Norway, walaashay oo ah maaragtay xidig hadda socoto, walaalaha kale oo meesha kasoo qayb galay aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay agaasime, soo dhawow, waxaa u timaaday dadkaagii, maaragtay meel cilaama joogtid, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay. Shaqada aa haysid oo qaranka u haysidna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo.
Akhyaarta dhammaantiin waan idin salaamay. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sharfidda iyo waktiga aad usoo horteen inaad caawa casho ii samaysaan, adigoo matalayo jaaliyadii guud ee reer Oslo ama reer Norwayba. Marka labaadna waxaan bogaadinaa sida aad isugu duuban tihiin oo isugu xiran tihiin. Ujeedka safarkii haddaan ku xujiyo, aniga meeshaan waxaa u imaaday, horta waxaa safarkii ugu heliyay oo ila socday oo sanad gaarkiisa u imaaday, laakiin hal maalin iga soo horeeyay, walaalkeen Tusir Axmed Aweys iyo Maxamed Xirsiir la yidhaha maqan. Waxaan u nimaanay casuumaad aan ka helnay jaamacadda Oslo, shir sanadeed ee qabato oo laga hadlo sistemyada lagu keediyo xogaha waxbarashada, caafimaadka, maamulka, qorsheynta, maaliyadda iyo beerahaba. 7 sano ka hor waddankeena waxaa laga sameeyey xogta caafimaadka dalka dhan in hal system lagu soo aruuriyo. Somaliland ku jirto, Puntland ku jirto, ilaa Jubbaland, tuulo walba, xarun walba oo caafimaad oo ku taalo, xogta oo buugga lagu qoraayo bishiina waxaa lagu soo wareejiyaa system. Qofka mas-uulka ah ama qofka markaas deeq bixiyaha ah wuxuu heli karaa xogtii dalka dhan: meeqo qofaa malaria ku dhacday bishaan, meeqo qofaa hooya oo dhashay bishaan oo Soomaaliya, tiro sheegi karaa. Awal xogahaas buugay ku qornaayeen, qofka centerka jooga xataa inas u xisaabsanina macquula, laakiin markii buugga la qoro oo qofkii information la buuxiyo, iyadoo number ah oo data ah loo systemka la geliyo, hadhow graph ku siiso, waxay ku siinaysaa markaas go-aan qaadasho, meesha daawo kaaga baahan, meesha xarun in dhisa kaaga baahan iyo meesha wax kalena kaaga baahan. Systemkaas marka wadamo badanaa qaateen, annaga kamid nahnay. Isla jaamacaddii marka waxay dhahday, bal haddii caafimaadkii lagu guuleystay, waxbarashadiina aan ku celino. Hadda meeqa ardaya iskuul aado, meeqaa iskuul aadin, iskuullada la aado gabdhaha dhigto imisee dhan yihiin, gabdhihii iskuullada sababta u maqan yihiin maxaa waaye, Iskuulkii ma leeyahay suuliye ku filan oo gabdhuhu isticmaali karaan iyo wiilashii? Biyo ma leeyahay? Macalimiinta meeqaa noo joogto? Meeqaa chemistry taqaano? Meeqaa biology taqaano? Waxaasoo dhan xog lagama hayo. Qof walba waa shaqo u ordaa, laakiin markii waxaas xog ah la qoro, system la geliyo, waxaa soo baxayso dalka meesha baahi ka jirto iyo meesha oo wax fiican yaalaan. Tusaale yar haddaa idin siiyo, Xamar hadda anaga waxaan maamulnaa 600 oo iskuul. Aadaa loogu farxaa numberkaas, 400 oo arday iskuul aado, number aada loogu farxayo waayo. Laakiin markii la ogaado numberka populationka saxda ah oo Xamar joogto iyo numberka ardayda laisku barbar dhigo, gaabaa soo bixi karo. Waxaa macquula inay 10% ka yihiinba oo 90% dhan caruur ah ee waxbarashada banaanka joogto. Degmooyinka uma wada sinno. Degmada Hodan iyo degmada Daniel iyo degmada Yaaqshiid degmooyinka ugu iskuulka badan waayo. Waxaa logic ah in degmadaas oo ugu iskuulo badan aysan dad badan waxbarasho ka aadin oo degmooyinka waxbarashadaas ka yimaadaan. Degmooyin kor ayaa jiro oo ayakana sidii oo kale, maxaa la yihahdaa, sheeg, oo dad badan joogaan, population badan joogaan oo xarumo waxbarasho lahayn. Waxaasoo dhan marka si loo ogaado baahida ayaan waxaan u nimaanay inaan wax ka barano systemyada adduunka ka shaqeeyo oo horteen dalalka qaateen, oo Mozambique ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay, Ethiopia hadda lagu bilaabay, si beri aan baahida ogaano. Aqoon kororsi horta ujeedkeeda safarka ahaa iyo khibrad kororsiba. Maanta noo dhamaaday shirkii, ilaa 400 qofaa kasoo qayb gashay oo physical u maatay oo dalalka adduunka ka imaaday, ilaa 800 qofoodna online ay ku joogeen.
Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Mayamoge. Halka aad nagala socotana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Oslo, dalka Norway. Salaam.